Alxamdu lilah, whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Kitaabkan saddexaad waxa weeyaan aliimaanu bilqadar, waa rumayntii qadarka la rumaynayay, waa arkaantii iimaanka kii u dambeeyey. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, inaynu rumayno wax kastuu Ilaahay sii qadaray, kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka aba, inuu Ilaahay qadaro hore loo qoray. Waa baab runtii dad badani ku simbiraxday ama qalad iyo qallooc ay u fahmeen. Daliiladu waxay noo sheegayaan nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo nusuusta inaynu ku kaaftoonno, aynu raacno weeye si loo badbaado. Qodobo sideeda baan xusi lahaa ugu horeyn oo hordhaca. Mujmalu ictiqaadi ahli sunnati fi alqadaa'i waalqadar. Ahlu Sunna Waljamaaca, alfirqa annaajiya, waxa ay ka aaminsan yihiin qadaaga iyo qadarka oo si guud aynu u sheegno. Ugu horeyn waxa weeyaan altasdiiqu aljaazim bianna kula maa yaqacu fi lkowni bitaqdiir illaah. Si dhaba waxaynu rumaynaynaa wax kastoo caalamkan ka dhacaya inuu Ilaahay sii qadaro, ore u sii qoraa. Marka labaad, lilqadari arbacu maraatib. Qadarku wuxuu leeyahay la rumaynaya afar martabadood. Ilaahay shay walba wuu sii ogaa, waanu sii qoray, waanu doonay, shaygaana wuu abuuray. Afartaaba waa rumaynaynaa. Min lawaasim alqadar, qadarka rumayntiisa waxaa ka mid ah inaynu rumayno ana lilcabdi mashii'atan wakhtiyaaran yataxaqaqu biha afcaalah aw tataxaqaqu biha afcaaluh. Addoonku inuu leeyahay ikhtiyaar oo aanu afduubnayn, wixii uu doonaya camalna uu ku hirgelin karo. Waxaa jira alcalaaqatu bayna alqadaa'i waalqadar. Labadan eray, qadar iyo qadaa, maxay kala yihiin? Marka si wada jira loo sheego, qadarku wuxuu ku dhacaa wixii la qoray ee hore loo qoray, qadaaguna waa wixii la fulinaya mufasalah ayaa uu khusayn doonaa, altanfiidu waaltafsiil. Marka kala gaargaar loo sheegana, midibo ka kaluu matalaya. Haddii qadaa la sheego, waa qadarkiibaa la mid ah. Haddii qadar la sheego, qadaagiina waa la mid. Waa sida iimaanka iyo islaamnimada. Marka meel lagu wada sheego, iimaankuna waa qalbiga, islaamkuna waa xubnaha waxa laga samaynayo. Marka si kala gooniya loo sheegana, midibo ka kaluu matalaa. Arrinta shanaad, qadarkiiyo qadaagu axkaam bay leeyihin. Waxaa kow ka ah, sidaa horeba aynu usoo sheegnay, rumaynta wax walba in hore loo sii qoray. In la rumeeyo qadaaga iyo qadarka waa raaxatulbaal baa ku jira. Si kale haddii loo eego, hamarana waa la odhan karaa midhaha ka dhalanaya marka qadaaga iyo qadarka la rumeeyo. Qalbigaa raaxaysanaya oo qofku rafaadi maayo, wuxuu leeyahay wax walba dee waxan waa lasii qoray. Waxaa kaloo hamarada ka dhalanaysaa waxa weeye alsacyu waalcamal, qofku inaanu fadhiisanin oonu odhan wax walba waa la qadaree, uu camal faluu shaqeeyo. Waxaa kaloo midhaha ka dhalanaya ka mida qofku inuu ducaysto, ogaadana ducadaasi mararka qaarkood qadaaga iyo qadarka in wax ku xidhan yihiin, oo qadaa iyo qadar deldelan ducadu ay dubi dhigi karto. Oo waxyaabaha qaarkoodna Ilaahay lowxul maxfuudku kusii qoraa, waxyaabaha qaarkoodna suxufta malaa'igta lagu hakiyaayo. Qofkaasi hadduu waxaa wanaagsan sameeyo, waxbaa loo kordhin karaa, hadduu sameyn waayana intaasaa loogu daynaya. Waa meelahaad aragtay hadduu qofku silaturaxim sameeyo ama samafal sameeyo, cimrigaa loo kordhiyaa, calafkaa loo kordhiyaa. Waa qadar mucallaq ahaa marka hore oo fii suxufulmalaa'ika buu ku daldalnaa oo shardiganaa ku xidhnaa. Alistiqaamatu cala alamri baa midhaha ka dhalanaya ka mid ah, inaad Ilaahay diintiisa ku toosnaato, nicmadana aanad ku kibrin, musiibadana aanad la quusanin. Altawakul cala Allaahi baa ka dhalanaya, inaad Ilaahay tala saarato subxaana wa tacala. Waxyaabahaasoo dhan waa midhaha ka dhalanaya qadarka markuu qofku rumaysan yahay. Arrinta lixaad, alfarqu bayna almashii'ati waaliraada. Nusuusta waxaynu ku aragnaa iraada iyo mashii'a. Farqiga udhexeeya waxa weeye, mashii'adu waa wuxuu Ilaahay doonuu sii qadaray.
Iraadaduna labay u qaybsantaa: iraada kowniya oo bimacna almashii'a ah iyo iraada sharciya oo xagga sharciga wixii uu Ilaahay doono oo uu raalli ka yahay. Labadaasay noqotaa. Arrinta toddobaad, Ahlu Sunna Waljamaaca wasat fi hada albaab. Baabkan qadaaga iyo qadarka Ahlu Sunna Waljamaaca dhexdhexaad bay ka yihiin, oo sida qadariyada iyo jabriyada midna laba mid ahaa. Qolyaha qaarkood baa waxay ku leeyihiin, waa nimanka la yidhaha jabriyadae, addoonku waa majbuur, waa foosto la riixayo, ikhtiyaar ma laha, wax alla wixii uu samaynayo waa wax Ilaahay uu ku riixayo uun. Qoladan qadarka diidayna waxay leeyihiin addoonku waa mukhayar kuliyan, oo isagu wuxuu samaynaya afcaashiisa isagaa u madax bannaan, Ilaahay gacan kuma laha. Marka labada qolo Ilaahay cajsi bay qola u qirtayoo waa qoladan yidhi afcaasha addoonka Ilaahay awood kuma laha. Ilaahay abuuray bay leeyihiin, afcaashii addoonka awood kuma laha. Marka Ilaahay caajis bay u qireen inuu caajis yahay. Taasina xaashaa, Ilaahay waa ka nasahan yahayoo sifooyinkiisu waa kaamil buu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qoladan kale ee yidhi addoonku waa majbuuroo ikhtiyaar ma laha, waxa uu samaynayana wuu ku qasban yahay, jabriyada la yidhaahdaana, Ilaahay cadaalad darre u qireen. Ilaahayna waa alxakamu alcadl. Marka waxaa meesha ka soo baxaya in la jamciyo labada arrimood. Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihin addoonku waa afcaashiisa marka loo eego dee waa mukhayar oo ikhtiyaar buu leeyahay. Waxa uu ikhtiyaarka u leeyahayna mashii'ada iyo doonidda Ilaahay buu hoos taagaya, kama baxayo, oo horena Ilaahay wuu usii qoray, awooddana isagaa siinaya. Wax alla wuxuu addoonku sii samaynayo ee ikhtiyaarka u leeyahay hore wuu usii qoran yahay. Isagoo ikhtiyaar leh haddana awoodda Ilaahay kama baxayaanoo Ilaahay iska lahaa ayaa awooddan u siiyey. Waa ka labadaa Ilaahay isla akhriyay: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, liman shaaa minkum an yastaqiim, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Marka addoonkii doonidna waa loo qiray, doonidiisaasi ta Ilaahay inay hoos taagan tahayna waa la tilmaamay. Marka waxaa la yidhaha alcalaaqa bayna aliraadati alilaahiyati waaliraadati alinsaaniya, xidhiirka ka dhexeeya doonidda Ilaahay iyo doonidda addoonka. Addoonku doonid wuu leeyo, ikhtiyaar buu leeyo, waxa uu ikhtiyaar u yeesho shar iyo khayr ayaa lagu abaalmarinaya, laakiin ikhtiyaarkaasi ka Ilaahay buu hoos taagan yahay oo kama baxsanaa. Intaasaynu muqadamada ku dhaafi lahayn sideeddaa qodob inagoo soo fududaynayna. Baabka u horeeya waxa weeye aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, qadarka in la rumeeyo khayrkiisa iyo sharkiisa labadaba. Can Jaabir bni Cabdilaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi: laa yuuminu cabdun, addoon iimaan yeelan maayo, iimaan dhammaystiraniba iimaan ma jiraba, xataa yuumina bilqadari khayrihi wa sharih, ilaa uu qadarka rumeeyo kiisa khayrka iyo ka sharka labadaba inuu Ilaahay sii qoray. Xataa yaclama, qadarkiiba markaa lagu fasiraya siduu rumaynaya, xataa yaclama, jeer uu ogaado, ana maa asaabahu, waxa ku dhacaa, lam yakun liyukhdi'ah, lam yakun liyukhdi'ah, inaanu ahayn mid gafaya. Wax kasta oo ku dhaca waa inuu rumeeyaa inaanu gafeen. Wa anna maa akhda'ahu lam yakun liyusiiba, wixii gafaana inaanu had iyo jeer ku dhacaynin waa inuu ku qancaa. Wixii dhacaba waa inuu idhaahdaa horuu sidan ugu qornaa, ma isbedeli kareen, sidaa Ilaahay ugu talagalay buu sax kuyuu ku soconayaa. Waxaad u warwartood u walaacadaaba ma jira, ku qanac. Can Caliyin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau idhi: laa yuuminu cabdun xataa yuumina biarbac, addoonku iimaan yeelan maayo jeeruu afar rumeeyo. Yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, inuu Ilaahay keligii waa inuu qiraa, aniguna rasuulkii Ilaahay aan ahay, bacahanii bilxaq, Ilaahayna uu xaqigu soo diray. Wa yu'minu bilmowt, dhimashada waa inuu rumeeyaa inuu dhiman doono. Wa yu'minu bilbacthi bacda almowt, aakhirana waa inuu rumaysay in lasoo bixi doono geerida kadib. Wa yu'minu bilqadar, wax waliba inay hore u qadaraayeen ee u qorshaysnaayeen ee u qadarnaayeen waa inuu qoraa, waa inuu rumeeyaa. Marka axaadiidaa saasa isku raacaysa. Can Cabdilaahi ibni Fayruus Addaylamiyi qaala ataytu Ubaya bna Kacbi, asxaabigaasaan imi buu yihi ninkaasi, faqultu lahu, waxaan ku idhi, Ubay ibnu Kacbi waa quraadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qur-aankana uu nebigu lahaa ka qaata.
Waqaca fii nafsii shayun min alqadar, naftayda waxaa ku dhacay buuhi wax ku saabsan qadarka. Macnaha qadarkiibaa waxa igaga dhacay wax la yidhaahdo warwar, aqoontiisiibaa ii saldhigi weyday. Faxadinii bishayin lacala allaaha, faxadinii bishayin, cilmi ii sheeg baan ku idhi buuhi, lacala allaaha an yudhibahu min qalbi, Ilaahay shakigaa iyo waxyaabahaa iigu soo yar warwarka inuu Ilaahay iga kaxeeyaa laga yaabaa. Waxaad ii sheegtay cilmigu inaa caafimaadiyaa laga yaabaa arrintaa warwarka igaga yimi xagga qadarka. Fa qaala markaa wuxuu idhi Ubay ibnu Kacb: low ana allaha, Ilaahay haddii cadaba ahla samaawaatihi wa ahla ardi, hadduu cadaabo cidda ku nool samooyinka o dhan iyo cidda dhulka ku nool, cadabahum wuu cadaabayaa, wahuwa hayru daalimin lahum, isaga oo aan ku gardaroonayn. Dee wuu iska leeyahay, cid waliba waxeeda hadday maamulato laguma qabsado. Iminka haddaad lacagtaada maamulato, gurigaaga maamulato, xoolahaaga qalqalato, ticidi ku odhan mayso war maxaad waxaan sidan u gashay, dee anaale weeye, wuu ku tasarufay. Walow raximahum, haddii uu naxariistana, kaanat raxmatuhu khayran lahum, naxariistiisaasi way uga fiicnaan lahayd min acmaalihim, camaladooda, camalkoodu wuxuu u gooyaa iska yarba. Walow anfaqta, haddii aad bixiso, mila Uxudin dahaban fii sabiili illaah, buurtaa weyna Uxuda dahab la-eg haddaad bixiso, jihaadka ku bixiso weliba, maa qabilahu minka, kaama aqbaleen Ilaahay, xataa tu'mina bilqadar. Maa qabilahu allaahu minka xataa tu'mina bilqadar, Ilaahay kaama aqbaleen jeeroo qadarka aada rumayso, ilaa arkaantii baa midkaa maqanya haddii kale. Wa taclama, aada ogaato, ana maa asaabaka, wixii kugu dhacaa, lam yakun liyukhdi'ak, inaanu ku gafeen, jeeroo taa ogaato. Wa ana maa asaabaka, wa ana maa akhda'aka, wixii ku gafaana, lam yakun liyusiibak, inaanu kugu dhaceen. Wixii kugu dhacana waa inaad ku qanacdaa inuu kuu qoraa, wixii ku weydaartaana inuu qoraa. Walow mutta, haddaad ku dhimato, calaa khayri haadaa, kaa aan kuu sheegay wixii aan ahayn, la dakhalta naar, naartaad galaysa, oo dee arkaantii iimaankaa midkaa maqan yahay. Wax adduunkan u soo baxaya oo imanaya oonu Ilaahay sii qorin oonu sii qadarin ma jiro, xikmad kastaba ha ka lahaado. Intaasuu iliqsiiyey buuhi cashar, saasuu ii qanciyey buui, luqad adag buu ugu sheegay oo uu ku dejinayo. Qaala wuxuu uhi: uma ataytu Cabdallaahi ibna Mascuud, asxaabiga Cabdilaahi ibnu Mascuud la yidhahdaan u imid buuhi. Faqaala mila dalika, eraygii Ubay ibnu Kacbi uu yidhi oo kaleu isaguna ii sheegay. Uma ataytu Xudayfata bna Alyamaan, saaxibu siri rasuuli illaah, asxaabigii xokaynaha nebiga ka mid ahaa sirta hayabaan isagana u imid. Faqaala mila dalik, intaasoo kale uu igu yidhi markii aan su-aashii weydiiyey. Waa saddex asxaabi. Qaala wuxuu uhi: uma ataytu Zayd bna Thaabit, asxaabigii Zayd ibnu Thaabit baan isagana u imid. Faxadaanii can ilnabiyi mila dalik sala allahu calayh wasalam, isaguna intii leeg buu nabiga ii sheegay buu iiga sheegay buuhi. Afarta asxaabe saasay isku waafaqeen. Qadarka rumee, dhib iyo dheefba, shar iyo khayrba, wixii ifkan u soo baxaaba inuu Ilaahay xaggiisa ka sii qoraa, sidaa ku qanac, ha ka shakiin. Wakaa. Can Cubaadata bni Saamit annahu qaala libni, asxaabiga Cubaadatu bnu Saamit inankiisa wuxuu ku uhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, innaka adigu lan tajida, ma helaysid, dacma xaqiiqata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa ma helaysid, dhadhankiisa dhabta ah. Iimaanku kuuma dhaadhicin oo dhab umaad dhadhaminin, xataa taclama, jeerood ogaato, anna maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak, wixii kugu dhacaa inaanu ku gafayn, wamaa akhda'aka lam yusiibak, lam yakun liyusiibak, wixii ku gafaana inaad ogaato inaanu isaguna kugu dhacayn. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, anigu rasuulkaan maqlay buuhi isagoo leh: ina awala maa khalaqa allaahu alqalam, wixii ugu horreeyey Ilaahay waa abuuray qalinku ahaa. Faqaala lahu uktub, markaasuu yidhi qor. Qaala, qalinkiibaa hadlo, waxau yidhi: rabbi wamaada aktub, Ilaahayow maxaan qoraa, rabbigaygiiow maxaan qoraa? Qaala wuxuu uhi: uktub, waxaad qortaa maqaadiira kulli shay, wax walba in uu sii qadaran yahay, shay walba oo dhici doona qoraalkiisa sii samee, xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaamadu ay dhacayso.
Yaa bunaya, wiilkaygiio, innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, anigu waxa aan ka maqlay buuhi rasuulkii Ilaahay, yaquulu isagoo leh: man maata calaa kayri haadaa, qofka dhinta caqiide aan tan ahayn ku dhintaa, falaysa minii, muslimka aniga iga mid maaha, muslimkayga ka mid maaha, arkaantii iimaankaa midi ka maqan yahay. Sidaasay inoogu soo warinayaan asxaabtu ridwaanullaahi calayhim arrinka mugga iyo miisaan kale laga aaminayo alqadaa'u waalqadar. Baabkani wuxuu sheegayaa baabu bad'i lkhalqi, khalqiga abuurkiisa iyo siduu ku bilaabmay iyo dadkii la bilaabay waxa laga bilaabay. Muslim baa wariyey can Caaisha, waa xadiidka 253. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi: khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, iftiinkaa wirwidhaya ee dhalaalaya ee fudud. Wa khuliqa aljaannu, jaankii waxaa laga abuuray aabbihii ibliiskiiyo jinka ahaa, min maarijin, holoc iyo hanfi, min naarin ka samaysan. Wa khuliqa aadamu, nebi aadamna waxaa laga abuuro, Ilaahay ka abuuray, mimaa wusifa lakum, waxaa la idiin tilmaamay qur-aanka Ilaahay uu ku sheego, dhoobo kala noocnooc ah. Xadiidkana Muslim baa wariyey 254. Can Anas ibni Maalikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku waxa uu yidhi, mucallimkeenni weynaa, lamaa sawara allaahu aadama, markuu Ilaahay Aadan suureeyey, macnaha tilmaanta u sameeyey iyo habkii uu abuurayey, fi ljanna, jannada dhexdeedaa Ilaahay uu ku suureeyo, sawirkiisa iyo muuqaalkiisa uu ku sameeyey. Tarakahu, wuxuu ka tegey, maa shaaa allaahu an yatrukahu, muddo Ilaahay uu doonay inuu daayo ayuu halkaa ku daayay. Intuu sawirkiisa iyo muuqaalkiisa Ilaahay sameeyey ayuu halkaa muddo dhigay. Fa jacala ibliisu yudiifu bihi, Ibliis baa wuxuu bilaabay inuu ku wareego oo uu sahansado. Aadan buu sahan ku bilaabay, markaasuu ku wareegay. Yanduru maa huwa, saasuu egeegayaa talow muxuu yahay kana. Falamaa ra'aahu, markii uu arkay, ajwafa, inuu daloolo oo qaaxo godan uu leeyahay, carafa, wuxuu iska sii gartay, annahu arrinku inuu yahay khuliqa, in la abuuray, khalqan, makhluuq, laa yatamaalak, aan isxejin karaynoo la duufsan karo. Markaa sahankuu sii sugay. Ninka halkaa inagala bilaabay ayaad eegaysaa inuu kaa hadho. Xadiidka 255 isagana waxaa wariyay Abi Daawud iyo Tirmidi, waa saxiix. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ihi: ina Allaha khalaqa aadama, Ilaahay nebi Aadam buu abuuray. Daayeerna kama iman, xayawaan kalena kama imane, Ilaahay baa ciseeyo, karaamo siiyo, abuuray nebi Aadam. Min qabdatin, xantoobo ayuu ka abuuray, qabadahaa, uu ka soo xantoobiyey, min jamiici alkhalqi, min jamiici alardi, dhulka oo dhan, min jamiici alard, xantoobo ayuu Ilaahay dhulka oo dhan ka soo qaadayoo taasuu ka abuuray nebi Aadam. Wixii sifaadka Ilaahay la xidhiidha sideedaynu ku rumaynaynaa. In tashbiih in lagu sameeyo xataa tamthiil sax maaha, oo gacanta aad sidaa tidhaahdo sida xantoobadeenoo kale, haddaad dee sidaa tidhaahdo xantoobadeennii baad u egeysiisay. Xataa in ficil ahaan lagu tilmaamo maaha wixii Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacala. Haddaad ficil ku muujiso, ficilkii Ilaahay baad keenna kala mid dhigtay. Markaa waa xantooba isaga u gaarahoo aan teenna la mid ahayn oo aynu rumaysanayno. Fa jaa'a banuu Aadam, ilmo Aadam way yimaadeen, calaa qadri alardi, iyaga oo noocii dhulka ah, nooca dhulka siday u yihiin. Jaa'a minhum, waxa yimi, alaxmaru waalabyadu waalaswad wa bayna dalik, mid cas baa jira, mid cad baa jira, mid madow baa jira, mid u dhexeeyaa jira midabada ah. Waa xaggii midabadooda, waa ikhtilaafu lalwaan. Wasahlu, iyo mid dabacsan, walxasnu, iyo mid kadeedan, walkhabiisu, mid xun, waayibu, mid wanaagsan, mid dabeecad xun, mid dabeecad wanaagsan, iyo mid wanaagsan, iyo mid xun, iyo mid kakan, iyo mid dabacsan, inta isku wada dar. Muuqaalkooda iyo macnawiyaadkooduba iyadoo uu kala duwan yahay bay yimaadeen, sida dhulkuba u kala duwan yahay manfaca iyo muuqaalka. Toddobadaa xadiid waxyaabaha laga faa'iidaya haddaynu dib ugu noqonno, ugu horreyn waxaynu ka faa'iidaynaa Alrujuucu ila alculamaai fiima ashkal, in culimada loo laabto wixii had iyo jeer dadka ka qarsooma. Fanni waliba mutakhasisiin buu leeyahay, cid u gaara. Cilmiga maadigaa cid walba aqoonta ule ayaa loo raajacaa. Markaa shareecada iyo caqiidadana culimada aqoonta ule baa laga raajacaa. Asxaabigani ama ninkani afar asxaabi buu raajacayaa, Cabdullaahi bnu Fayruus. Masaladii markii ay u saxeenna dee wuu ku qancay. Marka dadaan aqoon u lahayn diinta ama iska bawsi iyo malamale ma laha diintu, sida imika iska badan. Arrinta labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan akhada asaxaabatu alarbaca tarbiyatan mutasaawiyatan min arasuuli almucadam sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa dadku nebigu gacantiisa ku rabeeyey qowlkooda iyo ficilkoodaba sidii ahlu jannuhu iswaafaqsan yihin, qowl keliya ka soo wada fulay. Baynamaa laga yaaba imika afar caalim haddii la weydiiyo inay faraara yeelan lahaayeen. Tarbiyadoodaa midaysanoo ta ummadda badbaadisaana waa tarbiyadaa quruxda badan ee selafka marka lagu ururiyo. Arrinta saddexaad, ma waxaa la abuuray carshiga? Ayuhumaa khuliqa, ayuhaa khuliqa awalan, almaa aw alcarshu aw alqalam? Ma biyaha u horreeya wax la abuuro, mise carshiga Ilaahay, mise qalinka? Daliilada soo arooraya marka la eego, qalinka inay biyaha iyo carshigu ka horreeyeen baa ku cad. Hadda ma wada soo daliishan karnee, sida aimo badan ay xarirayaan. Qaarkood markaa waxay leeyihiin carshigaa u horreeyey, qaarkood waxay leeyihiin biyaha ka horreeyo. Ilaahay wuxu uhi wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga Ilaahay ayaa biyo dul saaraa, macnaheedu biyaha ka horreeyey wey. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin carshigaa horreeyey. Labadaasiba dee waa makhluuqoo way ka horreeyeen qalinka. Hadaa maxaa qalinka loo yidhi? Waa wixii ugu horreeye la abuuray, waa binisbati limaa yaktub, waxyaabaha wax qora iyo qoraalka ayuu qalinku u horreeyey, oo waa uwaliya nisbiya, waa horeyn dhinacaa ku xidhan. Arrinta afraad, maraaxilu Aadam fi lkhalq. Aadam dee waxaa laga abuuray iyo marxaladaha uu maray waa marxalado shabahaya kuwaynu inagu marno. Inagu shan marxaladood baynu marnaa: candhuuftii iyo xinjirtii iyo wasladii hilibka ahayd iyo ruuxdii qofka lagu afuufayay. Isaguna shantaasoo kaluu maray, oo wuxuu ahaa ciid, markaasaa la qooyo wuxuu noqday tiin dhooba, markaasaa haddana la dhigo alxama ulmasduun buu noqday, markaasaa haddana la dhigo asalsaal buu noqday, markaasuu haddana Ilaahay ruuxda ku afuufay. Shantaa marxaladood buu maro. Dee mimaa wusifa lakum wuu soo xawilay nebigu, qur-aan nusuusta ayaa isu kaa fasiraysa. Waxaa qisada ka muuqanaya ana Ibliis kaana fi ljannati qabla an yudrad. Ibliis markiisii hore inuu jannada joogayba xadiidkan ku cad, oo Aadam oo jannada la dhex dhigoo dhex yaalla dee waa kan ku wareegay. Markaa jannada wuu joogay, laakiin markii uu sujuudda diidaa laga eriyey. Markaa dambuu waswaasinaya Xaaweeye Aadam uu lahaa geedka cunana, muu ku soo noqonine meelahaasuu ka soo neefneefayay inkaar qabe. Arrinta lixaad, silaaxu Ibliis ashahawaat. Hubka uu inagu isticmaalo Ibliise ugu khatar badani waa baahiyaheenna: baahida hadalka, baahida hunguriga, baahida hamadiyo iyo gudashadeeda, iyo baahiyaha noocaasa, aragga, maqalka. Halkaasuu inoo soo dhex fadhiya sahanka. Markii uu horreeyu arkay qofkan inuu daloolo ayuu leeyay wallaahi haada fiihi wa cindahu shahawaat, baahiyuu leeyahay, halkaasaad u dhex fadhiisan karta. Markaa haddaad ka adkaato baahiyahaaga oo wax waloo naftu ay doonaysaba aanad siin inaad xakamayn karto, isaga waad ka adkaatay. Haddii laakiin wax waloo naftu ay doonaysaba aad yeesho, waa sida caalamku casrigan u badan yahay, xorriyadda waxaa la idhaahdee, Ibliiskaad jeebka ugu jirtaa. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa calaaqa inay leeyihiin qofka bani aadamka iyo dhulka. Cilmiga casrigiina waa siduu sheegaya. Qofka bani aadamkii wuxuu ka samaysan waa waxa dhulkani ka samaysan yahay, mukawanaadkiisa qaybaha marka la eego cilmiga biologiga ama cilmu xayaa. Xataa biyaha 60% ilaa dhowr ilaa 70 ilaa inta ka dhaxaysa 60 ayaa dhulka biyo ah oo biyuhu u badan yihin. Innaguna waa saas oo kale. Marka halkaasun kasii wad xadiidkii kullu dalik sidaa nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu cilmiga casrigiina qiraya. Wasadaqa rasuuluna alkariim, mucjisaadka nabiga weye sala allahu calayhi wasalam. Waynu ka soconnay xadiidkan kale 256.
Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: lamaa khalaqa allaahu Aadama, markuu Ilaahay Aadam abuuray, wa nafakha fiihi ruux, ruuxdana uu ku afuufay, marxaladaa shanaad aynu soo sheegnay, catasa, wuu hindhisay. Nebi Aadam baa hindhisay markii ruuxda lagu afuufay. Fa qaala, markaasaa wuxu uhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Faxamida allaha biidnih, Ilaahay buu ku mahadnaqay karsiinta Ilaahay. Ilaahay baa u oggolaaday ama awood u siiyey inuu ku mahadnaqo hindhise kadib. Faqaala lahu rabbu: yarxamuka allaahu yaa Aadam. Ilaahay baa wuxuu uhi: Allaha kuu naxariista Aadamow. Idhab ilaa haaulaa'i almalaa'ika, orodoo haa, idhab ilaa ulaa'ika almalaa'ika baa lehy, ilaa ulaa'ika almalaa'ika, orodoo u tag malaa'igta halkaa jooga. Ilaa mala'in minhum juluus, koox malaa'igta ka midoo fadhidaa layidhi u tag. Faqul assalaamu calaykum. Casharaa loo dhigaya, Ilaahay baa cilmi baraya. Soo salaan malaa'igta baa lagu yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wacalayka assalaamu waraxmat ullah. Intaasay ugu jawaabeen, nabadgelya dushaada ha ahaato iyo naxariista Ilaahay, oo dheeraad bay iyaguna ugu dareen. Uma rajaca ilaa rabbi, rabbigiisiibuu ku soo noqday. Fa qaala, wuxuu Ilaahay yidhi: inna haadihi, tani, taxiyatuka, waa bariidadaadii, wa taxiyatu baniika baynahum, iyo caruurtaadu wixii ay dhexdooda isku salaamayeen. Wa taxiyatu duriyati bay tilmaamayeen riwaayinka qaarkood. Adiga iyo caruurtaada taasuu Ilaahay idiin jideeyey bariidada. Salaam af Soomaaliga waxaa lagu dhaha bariido. Ma barideen? Barinay. Bariidaa loo bixiyey markaa, ila salaam waa af Carabi. Faqaala allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, wayadaahu, iyadoo Ilaahay labadiisa gacmoodna maqbuudataani ay laaban yihiinoo wax uu gacanta ku hayo Ilaahay labadiisa gacmood ku hayo, ayaa Ilaahay wuxuu ku yihi: ikhtar ayahumaa shi'ta, labadaydaa gacmood waxa aan ku hayo mid dooro. Qaala, markaa wuxuu yidhi Aadam: ikhtartu yamiina rabbi, rabbigayga yamiintiisaan doortay. Wa kiltaa yaday rabbi, rabbigayga labadiisa gacmoodba yamiinun mubaaraka, waa midig barakaysan. Rabbigayga midigtiisaan doortay, Ilaahayga labadiisa gacmoodna waa midig barakaysan. Intan Aadam baa le bayna shartatayni. Marka la eego cilmiga punctuationka ama kayfiyaatu rasmiga, labada xariiqinta ka dhaxaysa waa jumlo soo dhex gashay. Marka wakiltaa yaday rabbi yamiinun mubaaraka, labada gacmooda Ilaahayguba waa midig barakaysan. Intan Aadam baa yidhi ama Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo dhex dhigay intan oo Ilaahay u ogolaaday. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay nuqsaan ma leh, oo gacmaha bani aadamku midig iyo bidix bay leeyihin, waana la yaqaanaa bidixdu inay ka itaal daran tahay ama midigta ka duwan tahay. Ilaahay gacmihiisu ma kala duwanee, makhluuqa wuu ka duwan yahayoo waa mid dhammaystiran. Uma basadahaa, Ilaahay baa kala bixiyey gacantii uu Aadam doortay. Faidaa fiiha Aadamu wa duriyatu, waxaaba ka soo booday Aadam iyo caruurtiisii. Cajaa'ib badana. Maxaad ola yaabay makaba cilmigan casriga wuxuu ku leeyahy markuu nudfad sii daayo insaanku, aabbuhu markuu hooyada ku sii daayo dhibcaha yaryar, waxaa laga yaabaa inay midh yaroo ka midi 2 milyan oo xayawaan xambaarsantay. Ama aabbuhu hooyada wuxuu uurayn karaa marka ilaa 2 milyan oo noole ay gaadhaan. Waxaa ka imanaya dee maxaad u malaynaysa? Kolka Aadam iyo wixii uu dhali doonaya ilaa qiyaamaha ayaa meeshii ka soo ayaa halkan ka soo booday gacantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa qaala, markaasaa wuxuu ihi: ay rabbi, maa haaulaa'i? Ilaahay maxay yihiin? Isagu daa wuu iskartay moogta sawirkiisa, laakiin kuwan faraha badan ka warran buui. Fa qaala, Ilaahay wuxuu ihi: haaulaa'i duriyatuk, kuwaasoo dhan waa carruurtaadii gacantayda ka soo baxay. Faidaa kullu insaanin maktuubun, qof walba waxa soo baxda iyadoo ay ku qoran yihiin cumruhu bayna caynayhi, cimrigiisu labada indhood dhexdoodu kaga qoran yihiin. Waxallo waxaa adduunyadu intay jirta Ilaahay uu abuuraya insaana meeshuu ka soo baxay, mid walbana indhaha dhexdoodu cimrigiisu ku qoran yihin. Faidaa fiihim rajulun Waxaa ka soo dhex baxay ilmo Aadam nin adwa'uhum, waa ismu tafdiil, adwa'uhum ka ugu iftiin badan iyo dhalaal badana. Wa min adwa'ihim aw min adwa'ihim, ama wuxuu ka mid yahay kuwa ugu iftiin badan ama isagaaba ugu iftiin badan. Saa markuu eegay Nebi Aadam, ishiisii waxay qabatay carruurtiisii mid ka mida wejigiisu aada u dhalaalayo, nuur badan leeyahay, ama kuwa ugu nuur badan ka mid ah. Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi, man haadaa? Ilaahu kani kumuu ahaa? Qaala wuxuu uhi: haada bnuka Daawuud. Hamsatulwasliga marka la xidhiidhinayo waa laga saaraa meesha. Haada bnuka ama haadaa ibnuka marka la kala goynayo. Daawuud waa inankaagii Daawuud, waa Nebi Daawuud calayhi salaam. Qad katabtu lahu cumra 40 sana, waxaan u qoray 40 sano iyadoo cimrigiisu yahay. Waa kaasoo dee 40 sano inaan ku haystaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, zidhu fii cumri, ilaah u kordhi dee. Waa erga cajiibee, maogti suuqeedu waa xaami. Haddii imika lagu dhaahdo hebel cimrigiisa u kordhi, cirkaasaad u boodilay. Qaala wuxuu ihi: daaka aladii katabtu lahu, dee anigu intaasaan u qoray buu ilahay. Qaala wuxuu ihi Nebi Aadam: ay rabbi, ay waa min xuruufi nidaa alcashara, xarfaha wax lagu yeedha ee 10-ka af carabiga mid ka mida weeye. Yaa rab, fa innii qad jacaltu lahu, waxaan siiyey min cumrii 60 sanatan, ilaaha cumrigaygii 60 baan ka siiye, bal inanka u buuxi buu ihi 100. Qaala wuxuu uhi: anta wadaaka, adiga iyo kaas waa isleedihi. Anta wadaaka, adiga iyo doorashadaa weeye, dee waa xaggaaga, dee haddaba adigaa taa iska lahoo laga aqbal. Qaala wuxuu uhi: uma uskina aljannata maa shaaa Allah, Aadan baa la dejiyey jannada intuu Ilaahay doonay. Uma uhbita minha, waa laga soo saaray Nebi Aadam markii uu u baxay kii baasaa Ibliis ayaa laga soo dejiyo, caalamkan aynu joogno la keenay. Fa kaana Aadamu yacudu linafsi, Nebi Aadam wuxuu bilaabay inuu naftiisii cimrigiisa u tiriyo, tusbaxa u hayo, imisaa hadhay, intaasaa hadhay, intaasaa hadhay, uu dirsanayay. Qaala wuxuu ihi: faataahu malaku lmowt, markii cimrigii Nebi Aadam dhammaaday oo iminka aan laynoo cayimin intuu ahaa, ayuu malakulmowtki yimi. Faqaala lahu Aadam, Aadam baa ku yidhi: qad cajalt, waad soo degdegtay. Marka haddii wacajiltu ilayka rabbi litarda, marka cajila iyo cajala, cajila wuu soo degdegay, cajala aad buu soo degdegay wey. Tashdiid yufiid aw yu'akid macna surcati walbadaar. Jaaa mubakiran, horaad u soo oroday wey, waad soo qadintay isagoo yidhi oo kale. Qad kutiba lii 1000 sana, halkanaa lagu cayimay cimrigayga, dee wuxuu ahaa 1000 sanuu ahaaye, dee sawtan waxii hadheen. Qaala wuxuu uhi: balaa walaakinaka, wuu jiray kunkaa sana, walaakinaka jacalta libnika Daawud 60 sana, cimrigaagu 1000 wuu ahaa, laakiin inankaagii Daawud sawtaad 60 siisay buu malagu ku yidhi. Fajaxada, wuu diiday Nebi Aadam. Fajaxada duriyatuhu, carruurtiisiina way diiday. Wa nasiya, Nebi Aadam wuu ilaaway. Fanasiyat duriyatuhu, carruurtiisiina way ilowday. Markaa waxay leeyihiin jaxdigani dee waa addoon Ilaahay oo wanaagsan oo dee rasuulehe aana idhaahda nebiyahe, diidmada macnaha diidmo qayaxan ma ahayne, markuu malagu xusuusiyu hore u xusuusan waayey. Markuu malagu xusuusiyey ayuu hore geerku u geli waayey ama u qaadan waayey. Ila hadduu markiiba aqbalo lama yidhaahdeen jaxada. Markaa intaasaa shabahu halkaasuu ka imanayaa, la yidhi wuu diiday. Qaala wuxuu uhi: famin yowmaidin, maalintaa laga soo bilaabo, umira, waxaa dadka la faray bilkitaabi waashuhuud, qoraal iyo markhaatiyo. Kol haddii bani aadamkii diidmana leeyahay, ilowna leeyahay, wax kasta oo heshiisyaha la qora baa layidhi, markhaatina ha loo sameeyo. Oo adiga arkaya suuraddaa la yidhaahdo Suuratu Albaqara, aayadda dheere ku jirta, aayat dayn, waa qur-aanka aayadda ugu dheer, mucaamaladan ay ka hadlaysaa waa qowlka, waa qiraalka iyo qoraalka iyo markhaatiyada iyo cadaymaha. Marka ha odhani wadaadaanoo saaxiib baana iyo ehel baanuna, waxaa waa lasla soo dhaafaya. Markay laxajecla timaadee damac meesha soo galo, waxaa iman doona in la murmo. Marka qoraalka iyo qalinka iyo qiraalku waa muhiim. Bal suuradda aayadda aada u akhri. Dabeecadii insaanka aabbaheen Aadam buu ku dhacay ilowgaas.
Baab hada baab ashaydaanu wa fitnatuhu nnaas, waa shaydaankii iyo dadka siduu u ibtilaayo u baleeyo. Oo tijaabadaynu marayna adduunyada waxaa ka mid a waxyaabaha laynagu tijaabinayo shaydaanka ayaa laynagu tijaabinaya, naftaa laynagu tijaabinaya, shaydaanka laynagu tijaabinaya. Wax kasta oo adduunkan inala kulmayaaba tijaabadaasaynu ku maraynaa si ay qawiga iyo daciifku u kala baxaan, nacaska iyo fariidku ay u kala baxaan, qofka hamigiisu sarreeye iyo ka uu hooseeyaa si ay u kala baxaan, si ay u kala caddaato qofka mutaysanaya alaabta Ilaahay qaaliga ah ee jannada ah iyo ka aan xaqu lahayn. Marka inagaa isu shaqo tegayna, adduunkaynu shaqo tegaynaa, waxbaynu wadnaa, isaguna inaga ayuunbuu isaga iyo wuxuu dhalayba usoo shaqo tegaya. Waxaynu cunayna way inala cunayaan, waxaynu yeelanayna way inala yeelanayaan, waxaynu maamulayna inagu haystaan, dhexdeennay ku jiraan. Waa mid Ilaahay u abuuray in laynagu jiheeyo uun. Marka ha fududaysanin. Cadow waxa ugu daran ka aan shaqo kaleba lahayn adiga mooyaane, ilaa colaalka kale waa la kala nastaayo, mar fi silmi waalxarbi, marna waxaa la idhaha nabad baynu nahay oo heshiis nabadeed baa la kala qortaa, marna waa la dagaalamaa. Laakiin kan maba jiraba heshiisba. Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan, cadow buu idin yadde ka dhiga adiguna. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi ina ibliisa, ibliiska la yidhaahdaa, yadacu carshahu cala almaa, carshigiisa wuxuu duldhigaa biyaha, oo jaan iyo jin iyo ibliis iyo shaytaan dee kuwaasoo dhan bay nusuusta inoogu sheegan, laakiin way si yar kala waawen yihiin oo jaankaasi waa kii aabbaha u weyn ahaa, ibliiskanina waa kii ka farcamay, shayaadiintuna waa kuwa shar kale, jinkuna shar iyo khayrba waa leeyahay, ama qaar muslim iyo qaar gaalaaba. Sariir weyn buu dhigtaa biyaha badda dhexdeeduu sariir dhiganaya, sariir weyn, inkaar qabihii ibliis. Uma yabcau saraayaahu, uma yabcau wuxuu soo dirayaa saraayaahu kooxihiisa, colaal yaryar oo goosama ah. Sariye iyo jeysh baa jira, jeyshkuna waa coloweynaha, sariyaduna waa kooxaha. Fa adnaahu minhu mansilatan, ka ugu darajo dhowi, acdamuhum fitna, ka ugu balaayo badan weeye. Ha odhanin adnaahum, fa adnaahum minhu mansilatan, ka ugu darajo yar ha odhanin, xaggaa lagama eegayo, adnaagani gaabnaantii maaha, laakiin waa dhowaantii. Fa adnaahum minhu mansilatan, ka agtiisa aqrabuhum, ka ugu darajo dhow ee ugu sarreeya ah, acdamuhum fitna, waa ka ummadda balaayeeya, ka ugu balaaye iyo xasarad iyo dhib badan ayaa ugu darajo sarreeya agtiisa kaa weyn. Yajii'u axaduhum fayaquulu, marka siduu dadka u luminayo, siday u luminayaana tababar bay ku qabaan. Yajii'u axaduhum, midkood baa imanaya kuwii uu diray, uu bani aadamka u diray, fayaquulu wuxuu odhanaya facaltu kada wa kada, waxa iyo waxaasaan sameeyey, waxqabadkiisibuu ka sheekaynaya iyo bani aadamka siduu u lumiyey ayuu warbixintii riboodkii u celinayaa kii weynaa ibliis. Fayaquulu kii weynaabaa wuxuu odhanayaa maa sanacta shay-an, waxba maad samayn, waxaaguma sii ridna, dadka aad umaad kala tuurin. Qaala wuxuu uhi uma yajii'u axaduhum fayaquulu, mid kale haddana imanayo wuxuu odhanayaa maa taraktuhu, damiirkaasi qofkii lagu jahaysnaabuu u noqonayaa, maa taraktuhu ay fulaan ama insaankii, qofkii kamaan imanin, xataa faraqtu jeeroon kala kaxeeye baynahu wa bayna imra'ati, isaga iyo xaaskiisii ilaa aan kala firdhiye, waxba kale kagamaan iman, dadkii oo dhan waan ka eriyey, midhkii ugu dambeeyo islaantiisii ahaydna waa tan kala furay. Qaala wuxuu ihi fayudniihi minhu, wuu soo dhowaynayaa, wayaquulu wuxuu odhanayaa nicma anta, alla adigu wanaagsanid ah, nicma anta rajul anta, dad waxa u wanaagsan adiga, waar bal soo fadhiiso, waa ninku cajo badan ah, kaa waxba kagamaad tegin maadaa islaantiina ka eride, kaasaa ugu darajo sareeya agtiisa. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda 258. Wa canhu qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, Jaabir ibnu Cabdilaahi wuxuu uhi Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh inoo digaya, ina ashaydaana, midkii shaydaan la odhan jira sharwadeenka ahaa, ina ibliis, Ayisa wuxuu ka quustay an yacbudahu lmusalluun, dadka tukanaya inay ku caabudaan fii jasiirati alcarab, jasiiradda Carabta, oo Nebi Maxamed gaalnimada uu ka sifeeyey in iminka sanam lagu caabudo wuu ka quustay. Walaakin fi taxriishi baynahum, waxa weeye walaakin lam yayas, kama quusanin weeye, fi taxriishi baynahum, inuu iyaga isku diro oo madaxa isula dhaco, inuu dadka isku diro suuqaa uu hayaa oo uu isku garaacayaa dadkii, laakiin gaalnimo uma saari karo. Waa mashaakilku la taagan yihi. Can Sabrata bni Abi Faakiha qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, wuxuu leeyahay asxaabigaasi nebigaan maqlay oo leh: ina ashaydaana, ka shaydaan la yidhaahdaa, qacada libni aadama biadruqi, ina bani aadam wuxuu u fadhiistay wadooyinkiisa. Waa siyaabaha lagu jamciyo dariiq, duruq, adruq, hala yaabin, waa jamacyada ayuu ka mid yahay. Biadruqihi, wadooyinkii khayrka u mari lahaabuu u fadhiistay, waa jidgooyada dhabti, waa shaydaan. Faqacada lahu bidariiqi lislaam, marka u horeeya waddada islaamku u fadhiistay, jidkii uu soo marayay markuu islaamayo xerada islaamka soo gelayo. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: watuslimu miyaad, tuslimu miyaad islaami, watadaru diinaka, markaasaad ka tegi diintaadii, wa diina aabaa'ika, iyo aabbayaashaa diintoodii, wa aabaa'i abiika, iyo aabbayaasha aabbayaashiisa, aabbaha aabbayaashii. Waryaay, war caado la gooya cadho allay leedahay, ha nacasoobine, diintii aabbayaasha ay iska haysteene gaalnimada ha iska hayso. Waatuu ku qufulay Abu Taalib ee uu ku dhintay. Ashahaadu nebigu la ag fadhiistay, war ashahaado adeer, ashahaado, diintii aabbahay baan haystaa buui, taasaan ku dhimanaya. Facasaahu fa aslama. Qofkii bani aadamkahaa wuu caasiyey Ibliis, wuu diiday, wuu islaamay. Qofkuu Ilaahay islaamnimo la doonay. Uma qacada lahu biariiqi lhijrati, haddana wuxuu u fadhiistay waddadii hijrada. Markuu islaa soo haajir, habkuu ku haajiri lahaa iyo fikirkeedii wuu dhex fadhiistay. Fa qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi isagoo qancinaya, hadda isagoo qofka wuxuu ka dhigaya inuu fikirayo oo uu tashanayo, laakiin isagaa ka dhex hadlaya: tuhaajiru watadacu ardaka wa samaa'aka, miyaad haajiri doontaayo, watadacu waxaad ka tegi doontaa, ardaka wa samaa'aka, dalkaagii iyo cirkaagii. War dhulkana halkanaa iska taqaanaa oo lagugu dhalay, cirkana halkanaa kugu toosan. Adeer, halkaasaa curfi iyo caado ku ood ku badhaadhay, xaggeed uga tegi? Wa inamaa mathalulmuhaajiri, qofka qaxoontiga ah ee barakacaana wuxuu ka dhigan yahay ka mathali alfarasi fi dawl fi diwal, faras xadhig ku xidhan. War qofku hadduu qaxoonti noqduu barakaco, waa faras shakaalan oo kale. Farasku xorriyad ma haysto hadduu shakaalan yahay. Shakaalka ma taqaana? Waa marka labadaa lugood la isku xidho, dee in badan ma socon karo. Marka war waad xidhan tahay. Ninka adiya jeer barakaca waa qof xidhan oon xorriyad haysan buui. Mar hadduu dalkiisii ka barakaco, adeer hasaxnibin kaarqabe. Facasaahu wahaajara. Qofkii muuminka ahaa wuu khilaafay, markaasuu soo hijrooday oo daarulkufri buu ka yimid oo daarulislaam buu yimid. Uma qacada lahu bidariiqi ljihaadi. Markii jihaad la doonay haddana fikirkii iyo fulintii iyo waddadii jihaadku u fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, waabuu u sheekaynaya, uu ka dhex hadlayaa: tuhaajiru tujaahidu, miyaad dagaalami doontaa? Fa huwa jahdu nafsi waalmaal. Hadda jihaadkan laguu sheegayaa naf iyo maal baa wada baxaya, ogow, lexajecladii iyo nafti kala hadhi mayso. Fatuqaatilu, markaasaa dagaalami. Fatuqtalu, waa lagu dili. Fatunkaxu lmar'atu, islaantii baa la guursan. Watuqsabu, xoolihiina waa la qaybsan. Facasaahu fajahda. Khatar weeye, waa kelmaduhu ku akhriya, waa kelmado sun ah, meeshuu ka abbaaray bale. Waa lagu dili, waa dagaalamaysaa, lagu dili, islaantii baa la guursan, ubadkii maalkii baa la kaxaysan doonaa. Maxaa soo hadhaya? Waad qarannimo jabtay. Kole dad iyo dunyaba lagu dhaxla, dadkaagiina la dhaxal, dunyadaadiina la qaybsay, habartaadii iyo halkaana jacaylkiiba u taabtay, heblaayadii aad isjecladeen sawta rag dhaxlay iyo xoolihii aad ku dhidideed ku dhimatay, musiibo. Facasaahu fahaajara. Markaa qofkii muuminka ahaa intuu caasiyey ayuu soo hijrooday oo uu jihaaday, wuu jihaaday. Markana islaamnimadii, hijradii, jihaadkii, saddexdiiba wuu isku daray. Waa nin ka tegey.
Faqaala iminka dadkeennan dee meelaha jooga ee qurbaha iyo wuxuu leeyahay wareedhe, haddaad dee wadankii ku noqoto shaqa ma jirto, wuxuu basaaradaha iska jira, dagaalaa jira, iminka way ku ratibantahay masaariiftu, tacliintaa rakiban, caafimaadkaa rakiban, dee waad basaarasana waad kala kiciye, maad ka dayn? Waayahay buu odhan, balaanyar baxnaaniyo 5 sano intaan masaariif helay, dee saasuu ku shubayaaba ku tegaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu wuxu uhi: faman facala dalik, qofka saddexdaa arrimood sameeya, ibliis intaa kaga guulaysta, iska difaaca, kaana xaqan cala allah caza wajal, Ilaahay waxa waajib ku ah oo isagu isku waajibiyey an yudkhilahu ljannata, inuu jannada geliyo, ugu abaalgudo, ilaan dagaal adag buu soo galay. Waman qutila, qofka la dilana, kaana xaqan cala allah, Ilaahay dushiisa waxa xaq ku ah oo isagu isku waajibiyey an yudkhilahu ljannata, in uu jannada geliyo. Hadduu nool yahayna jannuu leeyahy, hadduu dhintana jannuu leeyahy, guul iyo gobonnimo. Wain hariqa, haddii uu biyo ku hafto isagoo jihaadka ku jira amaba aan kuba jirina go'aamadaa qaatay saddexdaa, kaana xaqan cala Allaahi an yudkhilahu, Ilaahay waxaa xaq ku ah inuu jannada yudkhilahu ljannata, inuu geliyo. Aw amase waqasatu daaba, aw waqasatu daabbatuhu, ama gaadiidkiisiiba qoorta ka jabiyu ka dhacay, kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu ljanna. Qofkaasi ama dagaalka ha ku dhinta, ama biyo ha ku dhinta, ama gaadiidka ha ka dhaco, ama si kale ha u dhintee, kol hadduu go'aamadaa kaga guulaystay ibliis, janna u diyaara. Jannada Ilaahay waa qaali, waa inaad waxaasoo caqabada soo dhaafto. Baabkan waxaad u daliishan kartaa xadiidka 3777 fii islaami shaydaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ee uu nebigu ku sheegay shaydaankiisi inuu islaamay. Waxaa kaloo u daliishan kartaa xadiidkaa kale sheegaya fii ana shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, 3408. Axaadiidtaa soo celcelintoodaan diidayaa buu ku leeyahay. Waa inagii nidhi mukarar lama samaynayo, laakiin halkoodaad kaga faa'idaysan kartaa intaad la soo baxda buu ku leeyahay. Baabkanay daliilu yihin. Baabka afraad ee kitaabkan ka mid ah, baab khuliqa alaadamiy fii batni ummi. Qofkii bani aadamkaa waa la abuuray isagoo caloosha hooyadii ku jira, waxna waa loo qoray oo waa loo qadaray. Markaa sababta halkan loo keenay waxa weeye qadaa iyo qadar baa jira iyo qoraal yimi isagoo caloosha hooyadiiba ku jira. Saxiixaynku ku sugan yahay xadiidkan 260, can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi asxaabigaasi: xadaanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa asaadiqu lmasduuq. Rasuulkaa noo warramay, waa kii runta sheegaya loona rumaynayay. Isagu run buu inoo sheegaya, dadka wixii miyir qabaana run bay uga qaadanaya, wixii waalana wareersan mooyaane. Qof waliba wuxuu odhanaya: run laa tahay, run baanaad noo sheegay. Ina khalqa axadikum, midkiin abuurkiisa, yujmacu fii batni ummi, waxaa lagu ururinayaa caloosha hooyadii 40 yowman, 40 maalmood, wa 40 leylatan, iyo 40 habeen ayaa lagu bilaabaya, lagu horraysiinayaa, isagoo ah nudfada candhuufta. Uma yakuunu calaqatan milah, haddana 80-kaa caanamaal ama 40-kaa habeen iyo maalmood oo afartanuna waa laysku tiriyaaye, ayuu noqonayaa xinjir adag. Uma yakuunu mudqatan milah, haddana xoogaa hiliboo kuusan oo kaa la wasladaa la calaaliye oo kalea. Madaqa yamdaqu mudqa, mudqadu waa waxa la calaaliyo. Iminka haddaad hilib cantuugto oo aad saa u calaaliso, mudqaa la ydhaah. Marka ilmuhuna marxaladdaa wuxuu u egyahay buusbuuskiisa iyo diiqdiiqiisa marka la eego wax la calaaliyo kale. Ila Ilaahay wuxuu doonaya inuu kala fidiyo oo xubnihii uu ka soo saareen. Waa saddex meeloodoo min 20 ah, min 40 120. Uma yucahu ilayhi lmalak, markaasaa loo dirayaa malag. Ayaa diraya? Ilaahay subxaana wa tacaala, iskama tegaya malagu. Fayuudanu biarbaci kalimaat, fayuudanu waxaa la farayaa, ma loo ogolaanayaa, biarbaci kalimaat, bikatbi arbaci kalimaat, afar arrimood qoridood. Kalimaadkaasi waa wax dee Ilaahay uu kula hadlay malaga oo afar arrimood, afar shay inuu qoraalkooda sameeyo. Fa yuktabu, waxaa la qorayaa, risquhu wa ajaluhu wa camaluhu wa shaqiyun am saciid. Arsaaqadiisii baa la qorayaa, wuxuu calfan doono, cuni doono intuu nool yahay. Waxaa la qorayaa ajashiisii intuu jiri doono iyo cimrigiisa.
Waxaa la qorayaa camalkiisii, wuxuu samayn doono shar iyo khayr. Waxaa la qorayaa shaqi iyo saciidka uu yahay. Shaqi waa qof guuldarro ku dhimanayo ahlu naara, ama saciid ahoo guulaysanaya. Intaas way qorantay afarta arrin. Uma yunfakhu fiihi ruux, ruuxdii baa markaa lagu afuufayaa intaa kadib. Sidaa wey xaalkiisu. Fa ina axadakum buu markaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu inoo tilmaamay haddana khaatumadu ka sii warramay. Wuxuu markaa nebigu uhi fa ina axadakum midkiin la yacmalu bicamali ahli janna, camalka ahlu jannuun buu samaynaya, qof caabida weeye oon caasi ahayn oo khayr badan samaynaya, xataa laa yakuuna jeer aanu ahaaninba baynaha wa baynahu, isaga iyo jannadii jeer aanu u dhaxayninba ilaa diraac, dhudhun mooyaane. Isaga iyo jannadii siduu ugu dhowaaday dhudhun baa u dhaxeeya, wuu sii dhimanayaaba. Fayasbiqu calayhi alkitaab, markaa waxa u horumaraya qoraalkii Ilaahay. Fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhulu nnaar, camalkii ahlu naarkunbuu samaynayaayoo gaalnimo ah, naartuu gelaya. Ilbiriqsiyada ugu dambeeyunbuu diinta ka baxaya, diintunbuu caayaya ama Ilaahay ama kelmatulkufrinbuu ku dhawaaqaya, wuu dhintayba, naar buu galay. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar, midkiin camalka ahlunaarku samaynaya waa caasi dhulbi'isa oo dhan walba u riday xumaanta, waa qof shar uun wada adduunyada intuu joogo, xataa maa yakuuna baynaha wa baynahu, ilaa aanay isagiiyo naarta u dhaxayninba ilaa diraac, ilaa uu ku dhowaado naarta oo dhudhun uu u dhaxeeyo oo uu gaadho wakhtiguu sii dhimanayay, ilaa intaasuu xumaanta wadaya. Fayasbiqu calayhi alkitaab, qoraalkii hore u horu maraya oo loo qadaro loo qoray inuu jannogal yahay, saciid yahay. Fayacmalu camala ahli ljannati fayadkhuluha, camalkii ahlu jannuun buu samaynayaayo wuu gelayaa. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay a uqaatil am uslim, miyaan islaamaayo waan dagaalamaa? Markaa wuxuu uhi islaam oo dagaalam. Intuu ashahaatuu dagaalkii galo uu ku shahiiday. Ka warran, camila qaliilan wa ujira kaiiran, in yar buu camal falo intuu xabadda ridaya ah, wax weynna waa lagu abaalmariyo darajo tii ugu sarrayso shahiidnimo ah. Marka waa khaatumadii, saasay ula jaan qaadaysaa khaatumadu. Allahayna waafajiye qoraalka hore iyo qadarka hore. Haddaynu dib ugu noqonno dhowrkan xadiid 256 ilaa 260, dhowrkaa xadiid waxyaaba aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah alxamdu cinda alcatas aw cidaas waa shukru linicmat illaahi tacaala litawaqufi alqalbi waddifaac liljism. Hindhisadaa marka aynu hindhisno ama Aadam hindhisay la inoo jideeye lainoo jideeye alxamdu lilah, maxaynu ku mahadnaqaynaa? Ilaahay nicmadiisaa lagu mahadnaqayaa. Laba arrimoodba. Qofku marka uu hindhiso, ilbiriqsigaa uu hindhisay, wadnuhu wuu joojiyey shaqada. Waxaa suuragalaba inuu Ilaahay kuba soo celi waayo saa kaga socotaba. Markaa uu qofku uu hindhiso, wadnihii wuu istaagay. Marka Ilaaha kuu soo celiyey dhaqaaqii wadnaha iyo shaqadiisii ayaad ku mahadnaqaysa. Si kale qofku jaraahiim iyo wax soo weeraray wuu iska difaacaya markaa uu hindhisayo, taana Ilaahay baa ku guuleeyey. Marka shukran lilaahi subxaanah, Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Arrinta labaad, assalaamu sunnatun qadiimatun wa aydan khayratun fi ljanna. Salaamtu waa sunno horreeyey oo dee Nebi Aadan ka soo bilaabmay iyo malaa'igtii iyo addoommaha, afgarashada addoommaha Ilaahay bay ahaayeen ee wanaagsan, ilaa jannadana way nala jaan qaadaysa. Maaha siday dadka qaarkood oo nacnacleeya yidhaahdaan dhaqan carbeed, ma aha, waa dhaqan islaami oo diiniya, aabbaheen Aadam iyo malaa'igtii ka soo bilaabmay ilaa jannada soconaya. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa fadliga Nebi Daawuud calayhi salaam. Waa kaa ka dhex siraatay dadka dhexdoodii. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay salaada u wanaagsan iyo soomka u wanaagsan iyo geesinimada u wanaagsan baynu Nebi Daawuud leeyahay. Afdalu salaati salaatu Daawuud wa afdalu siyaami siyaamu Daawuud wa kaana laa yafiru idaa laaqa. Salaada u wanaagsanee sunnaha Nebi Daawuud baa lahaa habeenkii, soomka u wanaagsanna isagaa lahaa, ugu adag maalin in la cuno maalinna la soomo. Cadow markuu ishortaagana ma carari jirinba, minjabir u adkaysan jiray.
Ilaahay baa ugu markhaati kacay subxaana wa tacaala. Waqatala Daawuudu Jaaluut, ninkii Jaaluut la odhan jiray laga fadhihi waayey, Daa'uud baa u baxay oo dhulka dhigay. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay siiyey cilmi iyo xikmad iyo mulki iyo afgarasho shimbiraha ay dee la tasbiixsan jireen. Wa alannaa lahu alxadiid, iyo tiknolojiyadan ilaa hadda la hayninoo xadiidku sida dhoobada looga dhigu ku shaqaynaya. Markaa rususha Ilaahay midiba meel buu ku fadli badanya, waxyaabuu ku fadliga badnaa buu ka mid ah. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa cimriga qaarkii inuu mucallaq yahay, oo sidaa aynu soo aragnay dee Ilaahay qoraalkii uu sameeyey Nebi Daawud cimrigiisoo 40 ka dhigay wuu kordhiyey. Shardiga ku xidhnaa waxa weeye haddii loo hibeeyo in loo kordhin doono. Ilaahay ma moogeyn hibaynta Nebi Aadam uu hibeynaya 60-ka, wuu sii qoro, uu ka sii warhayay, laakiin mucallaq bay ahayd. Marka tanna waxaa la mid ah uun markanuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka qaraabadiisa xidhiidhiya calafkiisa iyo cimrigiisaa loo kordhiyaa. Shardigaasunbaa ku xidhan oo waa mucallaqo xagga suxufta malaa'igta. Waxaa la leeyahay qofkan hadduu samafalkaa sameeyo cimrigiisu waa inta, hadduu samayn waayana wuu gaaban yahay. Waxaan Ilaahay sii ogeyn maaha, kitaabku uu kusii qornaa looxulmaxfuudka. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ana alambiyaaa yacrifuuna ajaalahum, ambiyadu ajashooda way ogyihin. Fulayaal maaha, waa geesiyaal. Innagu ajasheenna ma ogin. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, maada taksibu qad wa biayi ardin tamuut. Goortay dhimanaysa meeshay dhimanaysa midnaba log. Haddii laynoo sheegana waaba la waalan lahaa, lamana shaqeeyaan adduunyadan. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa loo sii sheegay. Nebi Aadam waa tan loo sheegay. Nebi Muuse isagaaba doortoo yidhi mar haddii aan dee halkaa la dhaafayn imikaba iga qaadee. Marka wuxuu Ilaahay u sheego ambiyadu way ogaadaan. Waxa isweydiin loo arrinta lixaada, limaada Ibliis yadacu carshahu cala almaa? Ibliis sariirtiisa weyn muxuu meelaha kale u dhigi waayey ee uu bad weynta ula tegayaa? Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiidkii saxiixa ahaa wuxuu inoo sheegayey ninkii Madiine jooga Ibnu Sayaad la odhanayay aynu soo marnay, alalahaa waa dajaal lacwar. Wuxuu nabigu ku uhi maxaad aragtaa? Markaa wuxuu uhi ara alcarsha cala almaa, waxaan arkaa sariir weynoo badda dhexdeeda, badda dusheeda taalla. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi carshu Ibliis, waa carshigii Ibliis. Marka inkaar qabahani Ilaahay buu iska dhigayaa, ogow, Ilaahay oo carshigiisii saaran buu iska dhigayaa. Wa kaana carshuhu cala almaa. Markaa dadka uu duufsanayo ee kahanada iyo sixirlayaasha iyo kuwa uu luminayo wuxuu isaga dhigayaa Ilaahay oo carshigiisii ku fadhiya ayuu isaga dhigayaa. Sidaasaanay ku rumaysanayaanoo dee Ibnu Sayaadkaniba falalow buu ahaa. Markaa Ilaahay buu u qaatay Ibliis oo carshigiisii iyo bahashiisaa ku fushan badweynta. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa khataru hadmi albuyuuti waalusar. Qodobka toddobaad, khatarta qoysaskoo burbura ay leeyihiin. Qoyska hadduu bulshada ka burburo waa baaba. Qofka iyo qarankuba halkay ka soo baxaan waa qoys wanaagsan. Haddaynu aada ugu dadaallo qoysaska inaynu badinno xaasaska oo wiilasha iyo gabdhaha la ysu guuriyo oo xuquuqda la ilaaliyo oo xaaska lagu laxa jeclaabo oo furiinku inagu yaraado, guurkuna bato, bulshadaasi way dhismaysaa diin iyo duuny ahaanba. Horumar diineed iyo mid dhaqaale dhan walba way ka dhismayaan. Haddii qoysku uu burburo bulshadaasi waa baaba, tarbiyadna ma laha, taranna ma laha, diintooda iyo dunyadooduba way xumaanayaan. Waana ta ummadda islaamka lagu wado inay ugu khatar badan tahay daraaddeed ayaa dee Ibliis darajo iyo shahaado uu ku siiyey kii obreshankaa soo fuliyey. Iska ilaali inaad shaqada Ibliiska qabato. Haddii aad aragto laba qoysahoo isa seegay, neerfaha ku shaqaynaya ha noqdo unka suluxa ee ka kaleeriidayuu noqon, waar iska wada jooga. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyada oo loo sii sheegay Zayd inuu Zaynabo furi doono oo weliba isaguu guursan doono, haddana markay iyagoo iskhilaafsan isu u yimaadeen, amsik calayka zawjak wattaqi illaah, Ilaahay ka cabso, xaaskaaga iska haysa buu lahaa. Muu odhanin wartan Ilaahay baa ii sheego anaa guursanaya iska sii da, ila wuu odhan karaye, laakiin muu sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi war Ilaahay ka cabso, xaaska hayso. Marka ama inantiina ha ata ama tu kale, qoyska isa seega doorkaad ku qaadanaysa ha noqdo unkaa Wada joogada ah. Walaashaa iskuma hubtide, seediga hayse seegina bay yidhahdeen Soomaalidu. Haddii aad tidhaahdo dee aad inanta aada la cadhootood kala eraysidaa, goordhown bay heshiinoo lagaa sheekaysan. Marka hadda taasina way badan tahay, mid falalowa iyo mid namiimiye ah iyo waxyaabaha qoyska inaga burburiye weeye, aada ha looga feejignaado. Waxaa sideedaadnu ka faa'idaysanaynaa idlaalu shaydaani lilinsaan lahu maraatib. Martabadaha insaanku, qofka shaydaanku marka uu luminayo, meelaha uu marayo halka ugu sarraysa weeye. Hankiisu wuu weyn yahay xagga sharkiya iyo ibtilada iyo fitnada. Halkuu uga bilaabaya? Gaalnimada. Dee waa kana saddex arrimooda ugu adag qofka: gaalnimadii iyo hijradii iyo jihaadkii, diintii iyo dalkii iyo maxaanku idhaahdaa iyo duunyadii, intaba waa kaga duulaya. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur. Halkaasuu horta uga bilaabaya. Hadduu taa ku kari waayo, hoosu degaya. Markaa ma sahlana weerarkiisu, waa halka ugu khatarta badan. Qodobka sagaalaad, xadiidkaa u dambeeye wuxuu inoo caddeeyey ana alcibrata bilkhawaatiim, khaatumada cibrada laga eegaa. Lidaalik baa la yidhi khaatumada qofka ha lagula dadaalo. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Ku dadaal inaad adigu gowska ku haysato caqiidada iyo diinta Islaamka, asbaabta ku weydaarin kartana aad iska ilaaliso. Hunaaka asbaab lixusni alkhaatima wa asbaab lisuu'i alkhaatima. Sababaa jira khaatimadu qofka kaga xumaato iyo sababa ay ugu hagaagto sharciga dhexdiisa macruufku waa ku dadaalku ah. Lidaalik baa laynagu waaniyey qofka markuu sii dhimanaya la ag fadhiyo, towxiidkuunbaa loo laqimaya, dhel la odhan maayo, laakiin agtiisaa laga odhanaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, muxamadun rasuulu llah. Qodobka 10aad, waxaa muhiima inaynu kala garanno bayna alxayaati alnabaatiyati walxayaati alxayawaaniya. Rasuulkeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofku marka 120 habeen joogo in ruuxda lagu afuufayo. Hadda waxaa la ogyahay oo iska macruufa, ilmuhu markuu 3 wiig ay u buuxsamaan, 22 habeen, inuu wadnuhu dhaqaaqayo, jidhkiina korayo. Markaa taasi miyaana ruuxdii noqonayn? Laba ruuxo, laba nololood baa jira: nolosha nabaatigoo taa geedkaoo kale ah oo dhaqaaqeedii iyo koritaankeedii iskale, iyo nolosha la yidhaha alxayaatu alxayawaaniya, nolosha xayawaanka oo dee tan aynu garanayna ah. Marka noloshaa hore way jirtaa oo Ibnu Taymiya raximahullah casrigiisiibuu kasii hadlayay labadaa nololeed inay jiraan. Marka xayaatada nabaatiga ta geedkaoo kalea weeye ta ilmaha marxaladaa uu bilaabaya dhaqaaqa wadnaha. Tan dambe 120-ka habeenna waa xayaatadii xayawaaniga iyo noolaha dhabta ah ee bani aadamka iyo xayawaanada kale. Marka saasaanay isaga hor imanaynin shayga waaqica aynu aragnay iyo sharcigu. Wadnuhu waa shayga u horeeya dhaqaaqa, isagoo qofku dhintayna wuu sii dhaqaaqayaa, isagoo weli ruuxdii lagu afuufin buu garaacayaa. Marka qofku uu dhinto, maskaxiyan uu u dhinto, wuu sii garaacayaa. Dee waa tan bamka lagu haya, marka laga saaro uu istaagayo. Marka ishkaalkaasina saasuu ku hadhaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.